Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ku surwaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. War nimankii labadii Manchester oo dagaal weyn bilaabay, Cityna madax degsiyaa loo waday, Manchester Unitedna diyaar garow weyn bay gelaysaayo. Derbiga Manchester wax ka eegi doona iyo waxaan eegi doonaa ciyaaraha FA Cup-ka iyo isku aadka la sameeyey, waryaha balaayo loo dhiibay. Waxaan eegi doonaa xaaladda Roman Abramovich iyo kooxda Chelsea, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Barcelona, Xavi Hernandez waa afduubtay baa lagu leeyahay ninkii Haaland ahaa, iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub waa la kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirgana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalow, bal maqaarka iyo waqtiga kan baanu kabta iyo karinta ka dhigaynaa. War nimankan ujeedaa waa nimankii Man City ahaa, Kyle Walker iyo Kevin De Bruyne iyo Raxiim Dhacdhacow iyo Ilkay Gundogan iyo dhammaan ciyaartooga Man City habeen casha loo waday. Pep Guardiola wuxuu yidhi casha madax degsi ayaa loo waday oo waxaa la rabaa markay soo madax degsadaan, wuxuu doonayaa in Man United ay xaaqaan bay doonayaan, iyadoo ciyaartii labadii ciyaarta hore labadan dhex martay Man United loogu ciyaari sidii caagagtii oo kale. Haddee waad aragteen wixii meesha ka dhacay, ceeb calig baa ka dhacdayo. Yacni Liverpool Man United shan le ku dhufatay micnaha, laakiin Man City ayaa ahayd kooxdii Man United ku ciyaartay. Marka Guardiola malaha wuxuu diyaarinayaa hab kale buu diyaarinayaa, wiilashiisu madax degsi u wada micnaha. Shuqulaal xataa waa sameeyaa, moogtaa ka war Africa markaad weli gaar ahaan Soomaaliya, marka beriga ciyaalka xaafadda xataa marka laga taga, xataa kooxaha ugu weyn xataa markay tahay ciyaarta ka hor habeen habeena madax la isku dejina, waxa la yidhi war niman yahow tashi kulan tashiyaa jira micnaha, oo madax degsi ayaa jiro, waa la cambuulaysanaya, waa la shaahaya, waa la sheekaysanayaayo, waa meelba wax lagu yani wax lagu karsanayaayo, waa lagu shoorayaa. Man City marka waxa weeyaan shuqulgaal xataa waa sameeyaan. Guardiola markay ka badiyeen durba ciyaartii FA Cup-ka ay guuleysteen, durba waxa uu Guardiola u wada habeen cashaba u waday dhammaan ciyaartoyga Man City, cashadaas oo ah looga gol leeyahay in madaxa ay ciyaartoygu degsadaan isuna diyaariyaan ciyaarta Manchester United. Mujida waa ka ragga doonaya in Premier League mar kale xiriir inay ku guuleystaan bay doonayaan. Guud ahaan 5ta sano ugu dambeeyay waxay doonayaan afar kamid horyaalka inay gacanta ku dhigaan bay doonayaan. Marka ciyaartoyga Man City madax degsiyaa loo waday, waxaana looga gol leeyahay inay Man United mar kale meel saaraan bay doonayaano. Wallahi Man Unitedna waxa weeyaan waa lasoo taabtaabtay City ay beri ama dadka kula ciyaara dad laga soo careysiiyey weeyaan. Waad ogey Tottenham markaad la ciyaaraysa saddex ciyaar xiriir baa lasoo garaacay, Everton Serie B ka carar bay ahayd, Unitedna waa kanoo baryahan Watford oo Watford ay wax ka soo waayey micnaha. Marka waraaguhu ku kacsano oo waan arki doonaa kolley waxa ka dhex dhaca, kolley ciyaar adag bay noqon doontaayo. Nimankii Liverpool ahaana waxay u muuqanayaan Premier League malaha, waxay Premier League u muuqanayaan in Liverpool ay guuldaro ka ilaalinayaan ka hor Man City. Micnaha haddayna Man City ciyaaraheeda natiijooyinkeeda ayna lumin oo dhibcay sameeyeen City ayna lumin oo ciyaaraheeda guuleysato, Liverpoolna ciyaaraheeda guuleysato ciyaarta Man City ka hor, oo labadooda isu yimaadaan iyagoon laga soo badin, dhibcana ayna lumin, labadooda isku jabi doonaa. Kii badiya waxa weeyaan Man City hadday badiso Liverpool way iska riixi doontaa, haddii Liverpool ay badisana waa laga daba tegayaa, Man City waa laga daba tegayaa. Marka malaha Premier League ciyaarta adag bay kasii dhigayaan, sababtoo ah hadda ciyaartii u dhaxaysay Man United iyo Liverpool oo ay ciyaari lahaayeen mar dhow ka hor ciyaarta City, Man United Liverpool baa balansanaa. Hadda kulankaas lama ciyaarayo, macnaha jadwalka dib aad laga soo saxaya, maadaama Liverpool ay FA Cup-ka wareega xiga ay u gudbeen. Marka jadwalka jam buu noqonaya Liverpool, marka dib ayaa laga soo saxaya jadwalkayo. Marka ciyaarta Man United Liverpool waxay noqonayaan kadib Man City markay la ciyaaraan bay noqon doontaa, laakiin ka hor ayay ahaydoo ka hor marka waxaa laga yaabaa in la garaafiya, laga yaabayo Man United ay garaafisay Liverpool, taasoo iyagoo niyad jabsan geyn lahayd ciyaar City inay Etihad la aad ku aadaan ay ku ciyaaraan. Marka laakiin Premier League malaha wuxuu u muuqanayaa marka ciyaarta City ay Liverpool inay kufaan ma doonayaan, inay dhibca Liverpool lumiso ma doonayaan ka hor kulanka City. Maxaa yeelay waxay rabaan kulanka inuu noqdo kulanka adduunka ugu daawashada badan inuu noqdo baa la doonayaa. Marka micnaha wax ay si cad u sameeyeen ma aha, laakiin jadwalkaas sida iska noqdayo. Marka kulanka Man United dib baa loogu dhigayayo. Marka City waa isdiyaarinayaan. Kolley Guardiolana ciyaartoogiis wuu difaacaya, Grealish oo kale todobaadka mar gool buu dhaliyay, laakiin waa la arkay isagoo waxaa la waryahay ninkan Grealish kusoo lacag baysay. Guardiola cumad malaha baa la yidhi, wiilkaaga cimad uu leeyahay malaha la yidhi, meelaha isburoor iska jijidayaa leeyahay, midkan waad kusoo khasaartay baa la yidhi. Waar wuxuu yidhi anigu uma soo gada buu inuu 45 gool xilciyaareedkii dhaliyo, wiilka ii daayuru micnaha 45 gool anaa idin dhahay ninkan uu soo gadan inuu ii dhaliyo. Mida kale wuxuu yidhi waxaa jira cayaartooy buu leeyahay, waxaa jira kooxda ka dhiga inay si fiican u ciyaarto ka dhiga, laakiin aan statistics wada fiicnayn. Ma ogtahay ciyaarto ma jiraan ciyaartooyga nooc mis leedahay? Waana run, mararka qaar waxaa jira ciyaartooyda arkayn oo kooxda fiicnaansho ka dhigaya, laakiin Statistics-koodana fiicna, statisticska micnaha caawin badan ma sameyn, caawin badan ay sameeyaan lagu dhahayo, gool badan dhaleen lagu dhahayo, laakiin kooxda inay u ciyaaraan, kooxda waxay ka dhigayaan kuwa fiican. Dadka qaar baa hoos kusoo qoraya, rag kale shuqulgaalka, mid baa dhahaya Casemiro oo kale, mid baa dhahaya Sergio Busquets oo kale, mid baa dhahaya Rodri oo kale, mid baa dhahaya Gundogan oo kale, Jorginho oo kale. Iyo micnaha waxay leeyihiin dadkaas, micnaha maadaama Guardiola uu yiri waxaa jira ciyaartooy kooxda fiicnaansho ka, yani kooxda inay fiicnaata ka dhigaya, in kooxda si fiican u ciyaarto ciyaartooy ka dhiga ayaa jiro garoon ku jira, laakiin aan statisticskoodan fiicnayn oo yacni wax badan ay caawin lagu dhahin macnaha jira uu leeyahay. Marka wiilashiisuu difaacayayo, gaar ahaan Grealish buu difaacayayo. Marka waan arki doonaa kolley. Unitedna waa kan iyana isdiyaarin bay ku jiraan haddii sida casho loo waday oo la adkeynayo oo ciyaarta ka hor Man City United loo madax dejinayo. Unitedna waa kan bir waxa weeyaan nimankii jibaalkoodii ku jiraan, tababarkii ugu dambeeyay bay sameynayaan. Cristiano Ronaldo waa kan odagu waa kacsan yahay. Kulankii hore Man Derby Manchester waxba kama dhalin, iminkuna waaba weerarsan yahay ayaantan oo 10-kii ciyaar soo dhaaf iyadu hal gool bis buu dhaliyo, maradaa ka dhacaysa. Ninka Ralph yirahdona derbiga ugu weynaa buu ciyaaraya waqtigiisa England, derbiga Manchester buu wajahayaa. Marka waa tijaabadii ugu weyneed ee ninka kan uu wajahayo weeyaan, iyadoo Cristiano xil ciyaareedkan uu dhaliyay 31 ciyaarood 15 gool, laakiin hal gool buu dhaliyay sida sanadka cusub loo galay. Marka wuxuu rajeeyay odaga marka line-upka lagu soo bilaabo leeyahay keed lama gelinayo. Warba waxay sheegay marka hore in odaga keed la geli doono, laakiin waa lagu soo bilaabaya baa leeyahay odaga. Oo marka waxaa leeyahay waryahay marada ceshaa leeyahayo fafardhiskaada kusoo laabo. Marka Unitedna waa kanoo tababar bay ku jiraan oo iyagana waxay doonayaan inay Man City iska celiyaan oo yacyac yiraahdaan, xilli bishu Maarso ay tahay bil kamaldaariyo. Waa ka waa iska qoslaysaa bishaano joorada dhalad ag dhigi lahaa macnaha. Waa yahay, waa iska yar kaftamaya iyo cimaamada macnaha howlihiina adduunyada lagama soo tagayaahay. Shuqulgaalkan waxa weeyaan waa iska fiirsanaynaa, wala adduunyadana kama tegayn, waxbarashadeeni iyo waxayni iyo cibaadadeeni waa ka waar. Waa yahay, bal bishu ma aragtaa City ka bilow United, ku xiji Liverpool iyo Inter, wow, Bayern Munich qudheeda waa ka iyo Red Bull, ku xiji Real Madrid iyo PSG, ku xiji Man United iyo Tottenham. Horta bisha Man United leey jibaal u yaala, haddana Man United iyo Atletico Madrid, xitaa Ajax iyo Benfica, xitaa waa kan Chelsea iyo lugta labaad, xitaa Juventus iyo Villarreal lugta labaad, xitaa Real Madrid iyo Barcelona Clasico. Xilli Barca ay aantan xoogaa soo caafimaaday oo derbigu markaan wuu adkaanaya. Weliba Man United maalintii isla ciyaarayaan iyo Liverpool baa Man United, Liverpool iyo Real Madrid Barca maalin bay ku wada beegnayd, laakiin hadda kulanka Man United dib u baaqday iyo yani Liverpool isla ciyaarna dib baa looga baajiyay. Laakiin waaba maalin baan ka cabaada, waxaan laa war maxaad noogu kala qaadi weyseen labadan kula hal maalin, maxay u dhici lahaa, maxay u dhacayaan? 20-ka Maars bay labadooda ku wada beegnaayeen, Liverpool iyo Man United, Real Madrid iyo Barca, laakiin hadda kulankaas dib baa loo dhigayo. Marka bishan waa bil ciyaareedo, xilli Man United la sheegayo in silma finance shock ay ku qaadan karto ninka la yiraahdo Ancelotti. Ferguson ayuu ninkan saaxiib dhow leeyahay. Ferguson baan u sheegay leeyahay Man United hadaad Pochettino weysaan hala keen la odaga daamanka weyn Ancelotti, kaas wuxuu yidhi nin khatar badan weeyaane. Marka waxaa leeyahay haddii United ay weyso Poch ay ku guuldaraystaan iyo Ten Hag, waxaa leeyahay Ferguson wuxuu amray baa leeyahay u sheegay, maadaama nimanka la taliyo kooxda waaweynka uu ka mid yahay, nimanka waxa ay macnaha hadaladooda la qaato, waxaa leeyahay Ancelotti hala doon uu leeyahay. Kairo Ancelotti waa nin aan caadihin, iminku Madrid buu joogaayo, ninkan waa nin aan caadihino, waxayna saaxiib dhow yihiin mataqaanaa ninka Ferguson. Berigii ay Man United iyo Milan kala wateen waa la ogaa wixii ku dhex marayay Old Trafford iyo San Siro. Ya markii Milan ay tagtay gagada Old Trafford, markaas oo marna gool baa Man United marba mar goola lagu reebay, Crespo buu ahaa malaha kii dhalinaya goolka, marna waxay fafardhis bay ahayd, Old Trafford baa loogu tagay, mar haliber bay ahayd, Crespo ka dhali ka tag. Marna waxay ahayd labadan baan ka hadlay markay iska hor imaanayeen Ferguson iyo ninka Ancelotti. Marna waxay ahayd markii Old Trafford ay tageen Milan oo Kaka uu Henze iyo ninka la yiraahdo madaxa isku dhuftay, ninkii muxuu ahaa, Henze iyo Evra, mid kamid ah Brunida la iloobay ahayd. Kaka biriga waa dheereyn jiray tilaba dheere ya saas intuu isu dhigay madax dhag intuu isku dhaceen markuu ka dhalay, inkastoo ciyaarta ay badaysay, laakiin Kaka halka lagu kasoo dhaliyay. Markaaba Man United oo guul kusoo qaadatay gurigooda Old Trafford, laakiin laba looga soo dhaliyay baa San Siro la geeyey. Markaas habeenkii roobka saa u da'ayo, roob aa lagu sheegay San Siro. Markaaba ya babasiidka Seedorf, Allah, intuu banooniga saa intuu ku garaacay goolka, yey tii koowaad wish arma yahay, tii labaad ba Isaacson Leiti Kaka ka horreeyay markiisa, kadib Sidka, kadib Alberto Gilardino intuu goolada kor tagay, yey war labadan nin marka way soo isheli jireen, labadan nin waa la yaqaanaa. Mar dambe laakiin Milan oo ay yani mar dambe oo ay ka jabsaneedna Man United baa jabaan ugu badisay Milan oo adi labada dhinac way soo ciyaari jireen Man United. Marka labada nin saaxiibo dhow bay soo ahaayeen oo Ancelotti iyo Ferguson. Marka waxaa leeyahay war ninkaa keena, Haddaad rabtaan barin in Man United lagu soo celiyo wadadii caafimaadka, ya waa halka halkeemaa leeyahay. Iminku ninkan xilli ciyaareedka kan wuxuu u socdaaba inuu La Liga ku guuleysto, maadaama lix dhibcood nadiif ay ku hogaaminayaan. Ninkan baana sidoo kale hore usoo maamulay Ingiriiska kooxda Chelsea oo uu la qaaday Premier League iyo FA Cup, inkastoo Everton oo shuqlo yarar uu soo joogay. Champions League buu ku guuleystay saddex jeer ninkan, laba jeer oo Milan iyo Real Madrid oo hala. Ninkan marka nin caadi ma ahno. Marka ninkan baa u qorshaysay baa lagu leeyahay Man United hadday ninkaa kala waayaan, xilli la tilmaamayo haddii ay kaystaan ninka la yihahdo Ancelotti, Man United ay ku ciyaarto sida kan, Ronaldo waa jooga. Micnaha Ronaldo, micnaha waxa weeyaan Ancelotti way isgaranayaan. Wuxuu leeyahay caafimaad ma qabtiin haddii baad leedihiin Ronaldo buu shaqaysan karno, waxaa ogtiin mal ii daayay Ronaldo uu leeyahay. Calvert Lewin buu kusoo darsanayaa, labada isla ciyaarsiina weerarka. Waa sida Ancelotti kooxdiisa noqon doonto kadib Richarlison, Kroos, Fernandes iyo Sancho, Shaw, Varane, Koulibaly uu keenaa. Micnaha xitaa waxaan Maguire ku haysan xitaa waar kulli keenuu idin leeyahay. Calaa ayi xaal Koulibaly halay keenuu leeyahay, min Kimmich mujib buu ka keenayaa, xitaa David Hay sidaa buu qorsheynayaa baa leeyahay. Taa waa taa hadduu ka hadla yimaado. Laakiin Danny Murphy wuxuu aaminsan yahay Carlo Ancelotti inuu ahayn nooca tababare Man United ay u baahan tahay. Waxaanu Danny Murphy oo laacibka hore Liverpool uu aaminsan yahay in Man United ay u baahan tahay macalin inta kaas kasii khatar badan. Yani Ancelotti waa tababar weyn, laakiin wuxuu nooca Man United u baahan tahay mahan buu leeyahay. Man United nooca u baahan tahay waa Antonio Conte uu leeyahay, waana ka baxsaday buu leeyahay. Wararka lagu miisan ciyaar waxaa kamid ah bishii Premier League-na waa lasoo saaray ragga ku tartamaya bishan macalinka bisha ee Premier League. Kolley waa kano min Jurgen Klopp iyo Newcastle macalinka hataa tababaran yani waa ku jira tartamayaashu. Xitaa midkan Arsenal tababaraha iyo February waa macalimiinta u tartamaya, xilli ay mataqaana ku tartamayaan xidiga bisha Premier League Adams iyo Fraser, Kane oo bishan ku cagsanaa, Me iyo Zaha iyo Matip. Wow, kii Liverpool baa ku jira xitaayo. Taana waa tawaragga iyo macalimiinta iyo ciyaartooyga u sharaxan weeyaan, macalinka bisha iyo ciyaartooyga bisha Premier League weeyaan. Midda kalena Chelsea waxaa la siiyey madaxweynahoodu hadda ka tagaya 10 maalmood baa la siiyey inuu ku iibiyo kooxda Chelsea. Madaxa Premier League ayaa sheegay ninka la yidhaahdo Richard Masters in Abramovich uu qaatay go'aan saxan in Chelsea uu iminku iibiyo, maadaama isagu uu lugaha kula galay, yacni lagu eedeynayo inuu siyaasaddu qayb ka yahay, Benoni siyaasadda isma keenayaani, oo Ruush uu qayb ka yahay ragga dagaalka qaaday oo ninka ku dhadhow yahay. Ninka lagu saddexdii kooxda gatay waxaa loo sheegay Premier League way u sheegeen 10 maalmood baa la yiri waa inaad Chelsea iibsataa baa leeyahay. Macnaha ugu yaraan ninkan wuxuu ku doonaya lacag dhan 3 bilyan buu Chelsea ku doonayaayo, waana ka doonaa haddii 10-ka maalmood soo aadan lagu gabagabeeyo. Laakiin madaxa fulinta kooxda Newcastle, gabadha lagu magacaabo Amanda Staveley, ayaa runtii sheegtay in cadaalad dare ay tahay Roman Abramovich waxa ku dhacaya. Maxaa yeele waxay leedahay in kooxdiisii maanta uu u iibiyo inuu xiriir la leeyahay ninka dagaalka qaaday, runtii cadaalad daran u arkay bay leedahay. Yacni Abramovich maanta in Chelsea uu ugu tago oo kooxdiisii uu jeclaa ahayd ee wax badan uu kusoo qabsaday ee 2003 ilaa hadda uu soo haystay, in maanta la yidhaahdo war iibi kooxda iyadoo lagu xamanayo inuu xiriir la leeyahay Ruushka ninka madaxweynaha ah, waxay leedahay cadaalad daraa lagu sameynaya leedahay Abramovichka. Walay gabaray xataa Chelsea waa niya jabsanta yihiin, taageerayaashoodu waxay isleeyihiin Abramovich hadduu idinka tagay amaad hadda weerartaano Chelsea. Maku beriga hore Zaire ahaan jirtay Chelsea, Abramovich toosiyey Chelsea, Chelsea bugley ahaan jirtay, Abramovich toosiyey waqtigiisa 19 sano Atletico u qaaday. Midda kale waa kooxda ma jirto xataa Chelsea koox koob qaadi badneed ma jirin tani markuu Abramovich u yimaaday, min 21 koob ay qaadeen iyaga Man United. Marka Romaanka gabadha waxay leedahay Newcastle madaxda ka ah waxay leedahay cadaalad daraa lagu sameynayaa Chelsea. Taageerayaashoodii Chelsea waxay isleeyihiin Abramovich kadib armaad noqotaanba nimankii mataqaanaa, yacni meel laidinku sheega la waaya. Kolley taajiriin baa imaan doona kolley, laakiin taajirnimada waxaa kasii fiican in qofku banooni kulug leeyahay ayaa ka fiican. Oo yacni hadda waxaa jira rag madax, waxaa jira banooni khatar ku ah oo yacni kooxda dhexgalaya jira. Abramovich oo kale kooxda aad ugu dhawaa, inkastoo holiis kala badnaa. Haddii yidhahdaan waar Abramovich oo jawaan lacagaan rabnaa, waa sii jiri, jawaan karaan rabnaa, waa sii jiri. Saasaa la rabaa, nin wax u farniyaa la rabaa macnaha. Agnelli hadda Juventus joogo kale waa nin khatar badan oo ku dhex jira kooxda, wax noocaas baa la rabaa wax bixinaya. Calaa ayi xaal Roman Abramovich lama ilaabi doono waqtigiisa. Kooxdiisa wuxuu ku bixiyey intuu tan iyo markuu Chelsea la wareegay lacag dhan 2.1 bilyan buu ku bixiyey. Sababtoo hadda ninkan ay tahay inuu 3 bilyan kooxda ugu iibsado, kooxda intuu soo haystay 2.1 bilyan buu ku bixiya kooxdan. 15 tababare isku bedelay, asaga waxa uu caan ku ahaa tababar racdays. Ninkaan shaqaysan waa racdaynayay, lambada ugu dambeeyey uma fiirsan, ma u fiirin xataa inuu yahay ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda, uma fiirin. Romaanka weliga waxaa lagu xasuustaa tababar waa cadaabay. 15 bare, 15 tababare ayaa waqtigiis Chelsea xilka isu bedelay. Midkii shaqa rabay hor ka raacdaynayay, ninku indha tataaka arag waa raacdaynayay. Ya waxaanay Chelsea heshay 1449 dhibcood bay ka heleen horyaalka, xilli ay ku guuleysteen 21 koob. Ma jirin waqtigiisa koox ka koob badan oo kubadda cagta Ingiriiska ciyaarta. 2003dii markuu kooxda iibsaday, sanad kadib horyaalka buu qaaday, waana horyaal Chelsea ay sugaysay waqti dheer. Welina 140 milyan buu beriga ka bixiyay kooxda Chelsea 2003dii. 21 koob buu kooxda la qaaday, shan Premier League, Laba Champions League, FA Cup oo shan ah, League Cup ku saddex ah, Europa League oo laba ah, Community Shield oo laba ah, European Super Cup oo hal ah iyo FIFA Club World Cup. Waa sababta lagu leeyahay ninkan ay koob ayuu Chelsea u qaaday waqtigiisa. Romaanka yaa qayb waa la cadaalad dareeyo, fafardhiskaas lagu eedeeyay mooyaane Chelsea nin madaba nin bay haysatay. Romaanka rag buu ahaa. Waliba 13 bare, 13 tababare ayaa permanent ahaa oo yani si joogto kooxda u soo joogay, min Claudio Ranieri iyo Jose Mourinho laba jeer soo joogay iyo Avram Grant mar soo joogay, Scolari mara, Guus Hiddink laba jeer, Ancelotti, min Villas Boas, min Di Matteo, min Rafa Benitez, Antonio Conte, Maurizio Sarri, Frank Lampard, iminka Thomas Tuchel. Kooxdiisana waa ka 2.1 bilyan ku bixiyay waqtiga kaayo. Xilli waqtigiisa kooxda Chelsea ay waxay Chelsea ciyaareen 1087 ciyaar, iyagoo ma taqaannaa guuleystay 660 ka mid ah. Xilli ay sidoo kale Chelsea ay laga badiyey muddada 19-ka sano uu ninkan xilka hayay 190 jeer bay guuldaro soo gaartay, 207 jeerna bareejo bay galeen. 1087-da ciyaar ay ciyaareen Chelsea-na 2049 gool bay ka dhaliyeen, iyagoo laga dhaliyey 957 gool. Romanka waxaa lagu xusuusan doonaa koobkiisa ugu dambeeyay inuu ahaa koobka kan ee koobka kooxaha adduunka. Waxaanu Chelsea ka baxaya isagoo ka dhigay kooxda dunida ugu fiicani. Wow, walle sanad buu ahaa sanadkuu baxayay iyagoo xataa Champions Europe-na ah. Xilli sidoo kale leeyahay nimanka isagu ka dhashay ee Russia Maalud waa laga saaray gebi ahaanba banooniga. FIFA iyo UEFA gebi ahaan waxay isku raaceen in xulkooda iyo kooxooda Ruush ayna banooni shaqo ku lahayn. Waxaa Ruush shaqo kuma laha banooni walaa koox ma xulkiisa waa la xaaraantinimeeyo. Duurkaaga galbaa la micnaa qorigaa iska qaado, caafimaad maad qabtaa saacadana qori qaadatay micnaa. Banooni shaqo kuma leedaa leeyahay kowra geedkan la aariyay ada shaqo ma ku leedaa Ruushow iska waxbaa la yiri. Laakiin iminka waxay warku sheegayaan Ruush inuu racfaan ka qaadan rabo ganaaxa FIFA iyo UEFA kaga yimaaday oo ay doonayaan in ciyaaraha dib loogu soo celiyo. Nin xoog leh xaajo u dhamaatay inuu soo noqdo rabaa Ruush ka war racfaan qaadasho bay bilaabayaan baa leeyahay. Xilli warku ay sheegayaan Barcelona in mataqaanaa ay aad ugu qarka ugu saaran tahay la wareegidda Haaland. Waxaa la sheegay Xavi inuu goor raba u safray toddobaadkan marsii horeysay wadanka Germany, isagoo halka kula kulmay baa leeyahay Haaland si uu ugu dhaadhiciyo ku soo biridda kooxda kubadda cagta Barca. Ninkan sidoo kale Real Madrid iyo Man City baa la tartamaya baa lagu leeyahay kuwa kaayo, laakiin Xavi ayaa goor Munich ka degay baa leeyahay, si toosna ula kulmay baa leeyahay ninka la yiraahdo Haaland. Haaland ayaana raba baa leeyahay inuu u dhaqaaqo Camp Nou, maadaama halkaas uu ogyahay inuu ka noqonayo hogaamiye. Laakiin hadduu Madrid tago isaga Mbappe yaa hogaamiye noqonaya, Mbappe hogaamiye noqonaya. Marka Xavi waxaa la leeyahay Haaland wuu la kulmay, waxaanu ka dhaadhiciyay inuu Camp Nou yimaado. Weliba ninkan wakiilkiisa waxay xiriir dhow leeyihiin ninka la yiraahdo madaxweynaha Barcelona Raiola. Ninkan isaga wakiil ku ah waxay aad xiriir dhow u leeyihiin Laporta bay xiriir dhow u leeyihiin oo marka waanu ninka ka ballan qaaday haddaad lacag kala timaada la micnaha oo ninka mushaarkiisa wixiisa la timaadana Barcelona baa la keenaya baa ninka ninkan lagu waalwaalanayo. Ninku nin caadi ma aha. Ninkan hala yiraahdo xilli ciyaareedkan 3 gool ayuu dhaliyay 20 ciyaar uu ciyaaray tartamadoo dhan. Aad buu u fardhinayaa ninkan goolashu. Marka waxay warku leeyihiin oo saxaafadda Spain xataa way warku leeyihiin Barcelona aad bay ugu dhowdahay baa leeyahay Haaland kadib markii Xavi uu la kulmay baa leeyahay weeraryahanka. Waan arki doonaa kolley challenge-ga maalin kasta dhinac baa jiijiidaye. Midda kale ninkii Jorginho ahaa Maxamed Salah ba Aftalyaani ku garaacay. Ilaa Maxamed Salah uu garanayaa kubad hadalka Talyaanigo, Talyaanigu soo joogay waana meeshuu ruuxdiisa ku soo laabatay Benoni markay Chelsea uu ka shakiyeen. Maalin laweyd markii Salah iyo ay iska hor imaanayeen baa hadal meesha ka dhashay oo dadku ay taageerayaasha sii qiyaasayeen waxay labadu nin isdhahayn. Markuu Jorginho rigooraha u socday, Maxamedna penaltigu soo tuurtay ciyaartii Chelsea looga qaaday koobka rigoorayaal, ayuu Maxamed af Talyaani ku fardhiyay baa leeyahay Jorginho. Laakiin hadalka rasmiga la dhahay lama goyn. Laakiin iminka Jorginho baa hadalkaa sheegay wixii uu Maxamed ku yiri isaga. Waxay ahayd ciyaar 4 gool la diiday, kadibna penalty la isla tagay, ugu dambeyn Liverpool ay ku adkaatay. Markii meesha uu sii maray Maxamed Salah oo Jorginho uu ka hor imaanayay, Sky Italy waxay soo warinaysaa in xataa isagu xataa uu ku soo qoray boggiisa Jorginho, Maxamed Salah wuxuu ku yiri ninka la yiraahdo Jorginho "non saltare", oo cad afka fajista waa "non saltare", oo la micnaha waryaahe haboodin. Yani mugta ninka markuu rigooruhu tuurayo hal mar buu kor lugta u qaadaa, kadib rigooruhu dhaliyaaye. Isagu xataa boggiisa ku soo qorayo waa kaa wuxuu leeyahay yaa "non saltare" buu ugu yiri ninka kaa, oo ah la micnaa waryaahe lugta kor ha u qaadin. Mugta ninka dadka waaweynaya mugta fajistaan Qatar waa inkastoo rigoorooyin muhiim uu ka lumiyay Italy iyo Eurogii iyo maxaa la koobka adduunka maanta tiran uu qajac gal isagaa geliyay intuu lug kor uga qaadaya bahasha laga qabtay. Kan wuxuu ku yiri marka waryaha lugta kor ha u qaadin, laakiin wuu sameeyo gool hayna Cali Uraabi u diray, yani geeska uu diray halkaa buuna ka dhaliyo. Laakiin Liverpool baa guusha qaaday kadib 11 penalty oo la isla gaaray. Ugu dambeyntii isku aadka FA Cup waa la sameeyay. Crystal Palace iyo Everton kii soo bax wuxuu ku dhacayaa kooxda Bournemouth. Nottingham Forest iyo Huddersfield kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa Liverpool. Middlesbrough iyo Chelsea isku dhacayaan, Southampton iyo Man City isku dhacayaan. Saaxiibayaal, nabadgelyo.